Habeenkiina waan ka casheeyaa guriga. 10-kaa doolar halkee aadaa? Aniga adiga hadday u badato $4 ayaan isticmaalnaa. Bal 10-kaa doolar halkee geysaa, ma ii sheegi kartaa? Aniga adina waxaan ku ballannay $10 isii, anigu reerkayga iyo ehelkayga waxay u baahdaan ayaan ka siinayaa. Ballanka anigu waan ilaaliyaa, adiguna isku day ballanka inaa ilaaliso. Markaasaan ku dhahay, adigu waxaa tahay ninkayga, anigu hadda gabar waxbarataan ahay, saasay tahay guriga ayaan fadhiyaa, adigaa ninkayga ah. Haddii wax alla waxaan raba aa isiin karin, soo dhibaato maaha. Markaasuu igu dhahay, aniga adi shalay waan ballannay, xasuuso. Waxaa igu tiri $10 isii. Maantii haddaan qof u bandhigno adeega gurigana waan keenaa, maalintiin $10 aan siiyaa, qof walba uu ila yaabaaya. Sidaasay tahay anigu mar walba waxaan jeclahay facaaga inaad ka saraysid, laakiin saan waa qalad, waayo ballanka shalay aan galnay anigu waan ilaaliyaa, adiguna ilaali. Waxaan ku dhahay, bal xaafadda imow, waan wada hadli doonnaaye. Habeenkii markuu xaafadda yimid oo aan cashada siiyey ayaan waxaan ku dhahay, anigu waad og tahay 200 aan kaa sugayaa ee 200 isii. Wuxuu dhahay, maya, anigu 200 sideen kuu siiyaa? Maalin walba $10 ayaan dhiibaa, ballankeenana sidaa ayuu ahaa ee ballanka ha ka bixin, anigu waan ilaaliyaa. Anigu waxaan ku dhahay, labadaa boqol waan rabaa, reerkaa igu soo xakumay, inaad dhiibtana waa qasab. Markaasuu wuxuu igu dhahay, haddii aad rabto inaan lacaga dheeri ku siiyo, adiguna waa mid inaa oggolaataa, waa in guriga reerkayga aad degtaa. Aniga guri weyn ayaan leenahay runtii, saddex qol waan ku siin karaa oo aad degto, adeegaaga iyo wax walbana gooniha ku ahaado, laakiin anigu inaan biil bixiyo, guri kira bixiyo, haddana lacag dheeriya aan dhiibo, taa ma awoodo, waayo anigu waxaan rabaa in mustaqbal wanaagsan aan suubsado. Maantay aabbahey ayaan u shaqeeyaa, waxaan rabaa qof shaqooyinkiisa gooni u yihiin inaan noqdo, waayo ubad haddaan dhalo, ubadkayga mustaqbalkooda waa inaan ka fikiraa. Sida shalay aabbahay ugu fikiray ayaan rabaa anigana ilmahayga inaan ugu fikiro. Inaan maalin walba $10 dhiibo oo labadeena aan nahay, guri kirana aan degannahay oo qaali ah, anagoo gurigeena uu bannaan yahay, $200 isii, taa anigu ma awoodo, mana suubin karo. Markaasaa waxaan ku dhahay, haddii aadan awoodin inaa anigu waxa aan raba aa isiiso, anigu gurigaa ma joogaayo. Wuxuu igu dhahay, qalad weyn ayaa galaysaa. Anigu runtii shalay markaan isguursanaynay shardiyo ayaad i ag keentay, dhammaantooda waan kaa oggolaaday, ilaa hadda maanan kugu soo xadgudbin, adiguna ha igu xadgudbin. Habeenkii anigoo caraysan ayaan seexday. Subaxii wax quraaca ma karinin guriga. Wuxuu igu dhahay, anigoo quraac saaka ima siinaysid? Mayaan ku dhahay, kuma siinaayo. Nin aniga waxa aan raba isiinaynin, maxaan quraaca ugu kariyaa? Wuxuu dhahay, dhib ma lahan, xanaaq ayaa ku hayo, markuu xanaaqa kaa dego ayaad isiin doontaa. Wuu iska baxay subaxii. Anigu waxaan go'aansaday inaan baxo oo xaafadda ayeeyaday aan aado. Waan soo baxay oo xaafadda ayeeyaday ayaan soo aaday. Ayeeye waxaan ku dhahay, ayeeye, aniga ninkii waan isfahmi la'nahay. Markaasay igu dhahday, maxaa dhacay ayeeyo? Gabadha waxaa wanaagsan inay ninkeeda ka dambayso, gabar carootana ma qurux badna. Ayeeye, wax walba ha ahaato, gabar walba gurigeeda way ku sabartaa, ee ayeeye gurigaaga ku noqo, yeena quraxda kugu dhicin. Waxaa ku dhahay, maya, anigu ma noqonayo ilaa xal laga gaaro waxaan isku soo dagaalnay. Markaasay igu dhahday, ayeeyo, maxaa isku soo dagaasheen? Waxaan ku dhahay, ayeeyo, markaan arrintaa xalkeedii waayo ayaan kuu sheegi doonaa. Ayeeyo hooyo ayay wacday, waxay tidhi, gabadhii oo caro ah ayaa timaaday, aniguna waa la hadlay, adiguna la hadal. Hooyo ay soo wacday, waxay dhahday, gabadhaydii maxaa dhacay? Markaasaan ku dhahay, hooyo, ninkii markii ugu horraysay ayaan 200 weydiistay, labadii boqolna wuu ii diiday. Maanta isagoo shaqeeyo oo haysto hadduuba ii diido, goorma wax isiinayaa? Markaasay dhahda, hooyo, inuu haynin soo lagama yaabo, wuu hayaa hooyo, anigaa og. Markaasi hooyaday waxay igu dhahday, hooyo, waxaan ku weydiinayaa, adigu biil ahaan u qaadataa? $10 ayaa maalintii lii siiyaa. Markaasay igu dhahday, hooyoy, gabdho ilme haysto ayaana $10 la siinin. Hooya, adigoo keligaa ah hadduuba ninkaaga $10 ku siiyo, hooyo, meel wax waa ka dhigan kartaaye, hooyo, maxaa dhacay? Markaasaan ku dhahay, hooyo, waxba ma tarto, waayo aniga asxaabaan leeyahay, walaalaan leeyahay, waalidaan leeyahay, marba si ayay iga baxdaa, anigu waxba ma haysto. Markaasay igu dhahda, hooyo, waa yahay, anigaa kuu soo diraya 200. Mayaan ku dhahay, hooyo, waxbay iima soo diraysid, aniga isagaan ka rabaa, waayo isaga ay qabo. Ma laga yaabo hooyaday inaan lacag ka qaado ilaa inaan isaga ka soo qaado oo hooyaday aan siiyo. Markaasay igu dhahda, hooyo, runtii nolol wanaagsanaa ku jirtaa, maantay adigoo ilma haysanin ayuu ninkaaga $10 ku siiya. Wallaahi hooyo, nolosha haddaad aragto gabdhaha qaar ee bannaanka markaa ku aragto farxadda muujinayo, hooyo macaan, dhibaatada ay qabaan, biil yar la siiyo, qaarkood biilka aana helaynin ayaa jira. Hooyo macaan, alxamdulilaah dheh. Qofka markuu barwaaqada ku jiro, hooyo, ma dareemo. Hooyo, hooyada ayaan ahay, dhibkaaga way dhibayaa, nin wanaagsana ku qabo hooyo. Hadduuba adiga iyo isaga keligiin $10 maalintii lagu siiyo, hooyo, gurigaaga dhaqo, ninkaagana hooyo sirtatiib wax u weydiiso. Hooyo, waa ku baryayaa, isdeji. Waxaan ku dhahay, maya hooyo, bal horta guriga ha imaada caawa, Ha arka inaan ka maqanahay, kadib wixii soo baxo waan arki doonaa. Waan hubay haddii uu i waayo inuu isoo raadin doono. Isla habeenkii guriga markuu tagay oo telefoonkan aan ka qaban waaye, wuu soo baxay, xaafadda ayayuu yimid, wuu ii imaaday. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii soosaan lagama wanaagsano. Aniga adiga waxaan nahay laba qof oo jacayl isu guursaday. Mar walba waan kuu naxariistaa, hadalkaaga waa maqlaa. Aniga adigane shalay ayaan wada hadalnay. Waxay igu tiri, anigu tobankaasi reerkayga ehelkayga markay ii soo baahdaan ayaan wax siinayaa. Waxaan kaloo ku dhahay, haddii aad rabto inaan wax ku siiyo dheeri ah, waa inaa gurigan qaaliga aan degannahay aan ka guurnaa oo gurigeenii aan degnaa. Adigu gurigaa ma ogolid, $10na waa qaadanaysaa maalintii, inaan lacag kale ku siiyana waa rabtaa. Nolosheeda anigu mushahar ayaan ku shaqeeyaa, aabbahee ayaan shaqaalo u ahay. Isku day inaa i fahanto, waan ku jeclahay, laakiin jacaylka lacag ha ka dhigin. Waxaan ku dhahay, aniga adaa meeshaan kuu fadhiyaa, waa inaan wax alla waxaa u baahdo aa i siisaa. Haddaa i siin karin, madaxaygaysii. Wuxuu dhahay, shaydaan ayaa ku saaran, biliis isdeji. Ayeeye ayaa noo timaaday. Waxay dhahday, gabadhayda, aniga hadalkiina waan maqlaayay, wiilkaa wuu kaa saxan yahay, biil fiican ayuu ku siiyaa. Qasab kuma lihid inaad xoog wax ugu qaadatid. Adoo ninkaaga gurigiisa joogo ayaa ninkaaga inaad hoosta ka gasho, sasabato, wax weydiisan kartaa, laakiin wax xoog la yidhahda ma jiro. Ninkaaga wuu ku jecel yahay. Isagoo shaqo ka yimid oo guriga imaadu ku waaye ayuu halkan yimid, dharkiisii ayuu wataa. Ayeeye macaan, ducadeeda qaado oo ninkaaga raac. Ayaha ayaan ku dhahay. Sidii ayaan ku soo baxay. Habeenkii markaan xaafadda imaanno, wuxuu igu dhahay, noloshaydii, haddii aad lacag rabto waxaa doontaa ku siinayaa, laakiin mid ogolow, gurigaan lacag qaali aan ku degannahay, $450 ku degannahay. Naga guuri apartmentigan, anaga apartmenti gurigeena aan degaynaa, qaybta koraan degaynaa, reerkayga hoosay degan yihiin. Dabaqaasaa arkaysa intaasoo biyaana dadna kiray ku degan yihiin, anaguna qayb ka mid ahaan degaynaa. Wax lacaga lagama rabo nolosheeda, wax waxaa rabtidna waan ku siin karaa. Ka fikir mustaqbalkeena iyo nolosheena, maanta ha ka fikirin. Waxaan ku dhahay, waan ka soo fikirayaa. Subaxii markuu baxaaye ayuu wuxuu igu dhahay, waayahay, hadda ma fikirtay? Waxaan ku dhahay, maya, adhow anaa ku soo wacaayo. Adigu bacda duhurkii ayaan wacay. Waayahan ku dhahay, bishaan haddaan dhammaysanno diyaar ayaan u ahay inaan qaybta kor degno, laakiin mar makaa yeelaya inaan qaybta hoos reerka isla degno. Waa ballanuu igu dhahay, qaybaha kor ayaan degaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii bisha markay dhammaatay waxaan u guurnay gurigii. Lawga wax walba sidaan rabay ayay ku socdeen. Waxaa ii bilaabatay gabdhaha la dhashay inay ii imaadaan si ay igula sheekaystaan. Waxay leeyihiin, waxaan rabnaa intuu abboogu maqan yahay inaan kula joogno oon ku wehelinno. Anigu runtii ma jeclayn, waayo xogtayda guriga ma rabin inay ogaadaan. Hadday dadka isdhex galaanne xog walba waa la ogaanayaa. Ugu dambayntii maalina waxaan sheekaysannay gabar wiilkala dhalatay oo iyadana la qabo. Waxaan cabbaar wada sheekaysannaba waxay igu dhahday, ninkayga dhibaa isu qabnaa, waayo maalintii wuxuu i siiyaa $7, aniguna afar carruur ah ayaan haystaa, runtii dhib ayaan ku qabaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu $10 ayaa lay siiyaa. Markaasay igu dhahday, maalintii maa 10 lagu siiyaa? Haa ayaan ku dhahay. Adigu meesha ayaan ku sheekaysannay. Runtii aniga biilka aan qaatay inaan sheegin ma rabin, laakiin way iga soo fakaday. Gabadhii waa iga tagtay. Ugu dambayntii waxaa ii timaaday maalin wiilka hooyadii. Waxay dhahday, gabadhaydii, runtii waxaa tahay gabar wanaagsan, afkeeda uu gaaban yahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga runtii ninkayga dhibaato iyo rafaad ayaan maaragtay la soo maray. Maanta noloshaan quruxda badan aan ku noolnahay arkaysid, aniga bilowgii maanan helin. Maantay adigu nasiibaa leedahay, waayo nolol wanaagsan ayaa ku jirtaa. Gabadhayda, wiil walba oo heer gaaro xaaskiisa ayaa ka dambayso. Haddii aad maanta ninkaaga wuxuu soo shaqeeyo dhammaan aad ku dheesho, wax faa'iida kuuma la'an. Anigu waxaa maqlay maalintii $10 inaad qaadatid, labadiinaad tihiin oo raashiinkana aad keensataan. Gabadhaydii, lacagtiina ha ku dheelinina, beri ayay nii anfacayaan, waayo noloshaa ma sii jirayso. Anaguba shalay rafaad iyo dhibaataan soo aragnay, maanta alxamdulilaah. In beritoole rafaad iyo dhibaato uu dhiman yahay Ilaah unbaa walba dhaqaalayso. Nolosha wax la yareystane gabadheeda isbar, ilmaa dhalaysaa, nolosha sidaa ma ahaanayso. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib habeenkii markuu imaaday ayaa waxaan ku dhahay, maantii hooyadaa ii timaaday, waxayna iiga sheekaysay noloshii adkeed ee idinku soo korisay. Markaasuu dhahay, haa, reerkayga rafaad iyo dhibaato ayay soo mareen. Aabbahay marna ma jeclo in lacag aan ku dheelno. In badan wuxuu idhahaya, aabe, gurigan qaaliga ah aad degan tahay ka soo guur, gurigiina imow. Intaa wuxuu rabaa inaan baranno nolosha adag, waayo beritoole wax walba way isbeddeli karaan. Kadib habeenkii waa iska seexannay. Waxay sidaa ahaydba, ugu dambayntii wiilka aabbihii ayaa maqlay in maalintii anigu $10 laysiiyo. Wiilkiisa ayuu u wacay. Wuxuu yidhi, wiilkayga, aniga hooyadaa weligay $10 ma aana siinin. Hooyadaa runtii nolol adagaa isla soo marnay, xoolahaygoo dhanne maantay iidaa leh. Laakiin sidaasay tahay, xaaskayga waxay taqaanay in wax la yaraysto, duruuf walbana hooyadaa wayla soo martay.
Aabe, waxaan maqlay